Maamadii wixii boosas ay lahayd oo dhan ay gaday, way israaceen. Ilaahay amarkiisa meel la yidhaahdo Malakaal markay maraayaan, Ilaahay amarkiisa maamadii xoogaa way xanuunsatay. Wiilka markuu maqla hooyo waa xanuunsanaya, iskala joog. Dhallinyaradii ay dhaheen maamada ha ka tegina, iskala joog, markay caafimaad hore u soo raac. Wuxuu isiri dhallinyaradan yaysa kaa tegine, maamadaa kaaga fududa, maamada ka tag. Business Connect horta hore aad u taageeraa, maasha Allah. Waxaanu ku xirnaa ilaa iyo waqti waaye waaye eh. Marka maanta waxaa nasiib yeeshay inaan macnaha la kulmo oo macnaha taariikh hadda ka hor jirtay inaan meeshaan aan kaga hadlo. Hadda ka hor waxaa jirtay wiil iyo hooyadiis oo maamada marka wiilka haysatay. Wiilka wuxuu iska wiil oo iska madiya, Xamaray degnaayeen, dhul kala kacsanay lahaayeen oo u shidneed. Ilaahay amarkiis dhulka marka u shidneed waxaa dhacday wiilkii markii dambe waxaa ku soo degay inuu tahriibo. Maamada marka waxay tiri ilaaba ilaaba inaa kula tahriibaa jira, haddaad tahriibaysid, haddaad joogaysidna wada joogaynaa, dhulkan waa naga badan yahay, aan qayb gadana, qaybta kalena ku ganacso. Ma yidhi hooye aasaakay Yurubay galeen, ana Yurub arbaa inaan galo. Okay, lacagaa isku kaa aruurna, caadi u baxay adoona tahriibo. Mayuu dhahay, dhulkaas inaa maraa jirto waa soo ogaado. Maamadii wixii boosas ay lahayd oo dhan ay gaday, way israaceen. Ilaahay amarkiisa meel la yidhaahdo Malakaal markay maraayaan, Ilaahay amarkiisa maamadii xoogaa way xanuunsatay. Wiilka markuu maqla hooyo waa xanuunsanaya, iskala joog. Dhallinyaradii ay dhaheen maamada ha ka tegina, iskala joog, markay caafimaad hore u soo raac. Wuxuu isiri dhallinyaradan yaysa kaa tegine, maamadaa kaaga fududa, maamada ka tag.
Waa hooyadiis.
Hooyadiis. Maamadii marka meesha uga tagay, maamadii markuu meesha uga tagay, Ilaahay amarkiis doontii uu raacay, wuu baxay. Macnaha Malakaal doona meesha kaleeto oo Khartuum looga gudbaa, moogtahay, ilaan South Suudaantan iyo qaybtaas kaleeto Cumar Albashiir doonaa looga kala gudbaa. Doontii uu gudba marka maamadii waa sakaraata. Marka anagoo taraaglayaala aan meesha Ilaahay amarkiis tagnay, maamadii aana laga kulunsiiyey, kuwa daafuuriyaana gacanta ku hayeen, isbitaal daafuuriyaan ay ku jirtay. Maamadii markii dambe waxay yaa Soomaaliya meesha imaado, anaga markana la wacay mid Kenyaana. Marka la wacay waxaa la yidhi Soomaalida meeshaan joogto soo raadi. Kenyaankii marka aniga iyo mid adeerkay oo hadda Maraykan jiro uuna soo wacay, wuxuu yidhi naag oo Soomaaliya meeshaan ku jirto waayeeloo xanuunsan, kaali u imaado. Maamadii u tagnay. Maamadii markaas ugu tagnay isbitaalkii, xaaladdeeda ogaanay. Markaa ogaanay waxay dhahday anigu wiilkaasaa dhalay, saas adigu taariikhdeeda nooga sheekaysay. Maamadii waa soo kaxeyna marka Jubbaa keenay. Jubba markaa keenay, maamooyin kaleetaa ku wareegeen, ayaamaha haayeen. Maamooyinkii xoogaa waxay dhaheen maamadii lug macnaha qaybta hoosaa maamadii xoogaa lafaatay xiriga gashay. Maamadii marka waxaa la yidhi ilaaba ilaaba in la jaro maahane, haddii kale cudurkan waa sii faafaa camal. Ilaa amarkiis kuwii taraagleyda baabuurta meesha joogta oo Afrika joogtay oo Soomaalida dad aad u naxariis badan waxay iskugu dardareen. Maamadii marka waxaa la yidhi lugta qaybta kale soo hartay intaysan goyn ha laga jaro. Maamadii marka lugtaa laga jaray. Lugta markii laga jaray maamadii way xanuunsatay. Marka saa'id way xanuunsatay. Ilaa amarkiis Eldoredaa la keenay Kenya. Kenya haddana joogta ayaama ayadana ay ku xanuunsatay. Marka waxaa la yidhi maamada maadaama macnaha qof waayeel ay tahay, dadkii dhalana aan aqoonin, hadday dhimato mas-uuliyadaana looga baahan yahay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Ani marka waxaa la yidhi, ani marka meesha si fiican liigama yaqaan, laakiin nin dhallinyaro meelaha iska jooga ah waxaa ku yidhi maamada ana aqaana, habarirtay waa. Maamada ilaa amarkiis xoogaa markaysaa meeshuu joogto way xanuunsatay. Nairobi la keenay, waa lagu daaweeyey. Kisumu haddana la keenay. Marba qolo Soomaaliya ku kala warwareegaysa. Anna waxaa yidhi koraa kasii kormeeraa bas. Ilaa amarkiis waraa marka wuxuu ka soo baxay waraaqado la soo qoray wiilkeeda inuu meesha ku jiray, dadka dhintay oo Libiya ku dhintay inuu meesha ku jiray, lacagta akoonka uu ku jirtayna inuu asiga hayo, meesha akoonkiis wixii ku qoranna la la'yahay. Maamadii waa loo sheegay wiilkaaga waa dhintaa, Allah naxariistaa la yidhi. Buuggii aragtay, wiilka anaa dhalay tiri, waa dhintaa la yidhi, Allah naxariista, ma wiilkaana dhintaa, ma wiilkaana dhintaa, ayadoo dhahayso meesha nafta uga baxday. Haa, marka waxay tiri maamada, waxay dhahday Xaliimo Maxamed Cali Ibraahim Ciisa laa yidhahdo. Marka maamadaas dadka inta badan macnaha haddaysan ka wareenin, maamadaas Allah u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Qof walba fartiin meesha u diraysay. Kuwa Nairobi waa laga faafiyey, meelo kaleeto Eldoret waa laga baafiyey, meelo badanaa laga sheegay maamadaas inay dhimatay, dadkeediina macnaha si toos dad loo yaqaano maaha.
Marka waxaa leeyahay wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo tahriibayo, waxaan leeyahay waalidka, maadaama macnaha adinka xasaaradan i heeso, nin aasaakeeda waa tahriibaa, anna aan tahriiba hadday kaa tahay, maamadaasa ku tusaale qaato walaalkeeyow. Dhallinyarada Soomaaliya ka tahriibayso maamadaasa ku tusaale qaataan, waayo wiil hal wiilee ka dhashay, ayadan waxay tiri hal gabar ay la dhalato waana dhimataa, la naxariista. Madiya ani ahay, wiilkaasna madiyuu ahaa, waa isdugaashanaynay. Maantana waa aragtaana dhaha meel cidlaa uga dhaqaaqa. Lacagtii aan haayey iyo hantidii aan kusoo tiiri tacabeelay meelay jirta ma aqaan. Soomaalidaasaa Ilaahay u gurmaday. Marka Soomaalidana ma xumo, 100%. Soomaalida waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadka Afrika joogo, dadka Soomaaliya joogo ani xaaladooda kama warhayo inta badan. Xataa waxaa arkaa Soomaaliya dadka joogo, qof hadduu meeshaas ku dhaawacmo mase qof meeshaas uu ku dhinto lama qaadayo la yidhahdaa. Laakiin Afrika markaa joogna anaga waxaas ma naqaano. Waxaan fiirnaa bini'aadamnimada, qofkaa ma islaam ma yahay, Soomaali ma yahay, waa u gurmanaa. Laakiin marar qaarkood oo badanaa waxaa arkay qof Soomaali oo dhaawac oo dhaawaciisa aan la qaadayn ilaa naftu ka baxo ee ugu imaadaan CID da. Marka waxaan leeyahay buugga naxariistaa la isku furo. Soomaalidana waxaan leeyahay ha isku tahriibina, dalkiina hadda nabadu noqon rabaa insha Allah. Soomaalina waa saraaci rabtaa, ha isku tahriibina. Maamadaas madiida eed wiilkaas madigana ka dhintay xaaladiisa waa ka warhaysa, waana ii sheegay, wax beena anima sheegaayo iyo Ilaahay iloogaa runtaan igala hadlaa. Laakiin adinkiis ilaaliya, tahriibka waa waddo xun. Maanta xataa haddaa ku dhimata xataa dhanka Alle dembiga kaleeda, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi dadaal annagoo garab gala, laakiin waddan islaameeda u carara adoo caafimaad qabo waa wax micnaha ii sheeg dhanka diinta xataa aan.
Waa haye daawade, dabcan muuqaalka waa daawanayseen, dhowr jeerna waan ka digay. Saakana kolley muuqaalla aan soo dhiga kamid ahaa dadka dhalinyarada tahriiba. Waxaa kamid ah gabadhan hadda Libiya ku waalateen saaka aan soo dhigayay. Dabcan ninkaasi, wiilkaasi, maamadaasi asaa horta khasbay. Magaalada Muqdisho ku nooleed, dhul bay lahayd, dhulkii wuu ka gaday, way tahriibeen, Suudaan bay tageen. Markay tageen maxaa dhacay? Markaasi waxaa dhacday inuu isaga tegay. Horaan aan kushe waxay ahayd qof aad dhashay kuwa dhalin ha isku lugoynin, kor ka fiirso. Maxaa sabab ah? Habartan way raacday, waxay tiri haddaad hooyoy lacagta way nagu filan tahay, magaalada ka shaqayso, aan ku wada noolaano, sida aan samayno. Waa ka diiday. Waayahay, kaa hadha maayay tiri, markaa haray tiri. Way raacday. Markay raacday maamadii lugtii ayay lugba ka xanuunsatay, dixri baa ka galay, wuu isaga tegay. Fiiri, waa tii aan shalay soo qaaday ahayd, ninkii ninka soo hogaamiyey noolaha ahaa ee geedka kaga tegay ee qof kasta Soomaaliya uu garanayo habaar. Islaamkii maamadii habaar baa raacay, mayse badda ku dhintay. Fiiri, asagii khaatimnimo ku dhintay, waalidkuu ka tegay, caasinimo, hooyadii oo dhashay oo waxay kusoo tiiri tacbashay uu soo qaatay, haddana lacagtii akawnka uu kala tegay, lacagta uu kala tegay, caqabad taagan ku yaqaan, mushkilada taagan ka soco. Haddana waxaa dhacday in uu asagana meesha ku dhintay, ayadana ay dhimatay. Maxaa faa'iiday markaas? Maxaa la faa'iiday? Dhalinyaro hadda markaas sida hadda kusii socoto oo tahriib ku socoto oo rabta inay tahriibaan. Asaagay wuxuu aaday ku hayaa meeshaas,